Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Fankii Sugaanta oo toddobaad walba haadahan oo kale si toosa idinkaga imaada stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka marti ugu ah toddobaadkan ee Dalmar Cabdulaahi oo dadweynaha ay u wada yaqaanaan ee Dalmar Akhyaar. Dalmar, markii kugu horeysay ee TV-ga Universal aad soo booqata ma aha, barnaamijyo horaa ka qayb gashay, hase ahaatee haddaanu nahna bahda TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo kugu soo dhaweynayna barnaamijka.
Hani, aad baan ugu dhowahay studio, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kusoo hor fariisto, maasha Allah.
Waa gartay, heese kala duwan ayaad qaaday, dadweynaha ay kugu wada yaqaanaan, hase yeeshee dhalinyarada ugu dambeeyay ee fanka kusoo baxaa tahay. Markaa fanka kusoo biireysay, ma hees fan sawirkaaga ka hadleysa ayaad kusoo gashay fanka, ama heese kala duwan ha ahaadaan kuwii hore ama si gaar ah hees adig ku quseysaa fanka kusoo gashay? Heestii kugu horeysay ay ahayd heestaa qaadaysa?
Heesta qaadaya waxay ahayd hees micnaha hore loo qaaday maysan ahayn, waa hees aniga igu horeysa aan qaaday oo abwaanka ii sameeyey, abwaan la dhahay Abwaan Qalbi Nuur.
Su-aalaha kale way noo dhiman yihiin, hase yeeshee ee dabcan heesahan ugu badan toddobaadkan su-aalaha aada u yareynayna. Hase yeeshee heesta ugu horeysa daawadayaasha haddaan usoo qabto waxaa la yihahdaa magaceeda Quwadii Jacaylka. Mar haddii jacayl meesha u imaado, dabcan waa qiso jacayl. Quwadii Jacaylka, bal iyadana intaan dadweynaha aan u saarin, miraheedii laxankeeda cidda iskale?
Ereyada waxaa iska leh abwaan aad iyo aad igu qaaliya, Abwaan Qalbi Nuur Daadihiye.
Haye.
Laxanka waxaa iska leh Abwaan Salaad. Waa labada abwaan fanka igu soo barbaarisay, aan aad halkan ugu salaamaya.
Muusigana?
Muusigan waxaa tumay Ustaad Maxamed Xaaji, wuxuu jooga Hargeysa, aad baan u salaamaya isagana.
Heesta Hargeysa iyo Xamare ee dabcan lasaga kaashaday. Waa gartay. Heestaasi Quwadii Jaceylka ayaa barnaamijka ku furan doonaa daawadayaal. Aan idinkala baxo ee Dalmar Akhyaar iyo sidoo kale heestan cusub ee Quwadii Jacaylka.
Qabka loo abuuriyo quruxdeeda yaabkale, naftutay ku qanacdee qiimaha lahayde, qiimaha lahayde. Qabka loo abuuriyo quruxdeeda yaabkale, naftutay ku qanacdee qiimaha lahayde, qiimaha lahayde. Sidaan kugu qumanahay haddaad ii qadarin layd, qalbigayga nuuriyo sanbabada qarkoodan ubax ku qotomin lahaa. Sidaan kugu qumanahay haddaad ii qadarin layd, qalbigayga nuuriyo sanbabada qarkoodan ubax ku qotomin lahaa. Quwadii jacaylkiyo awoodiga qarsoonba igu kaa qasbayse, quwadii jacaylkiyo awoodiga qarsoonba igu kaa qasbayse. Haddii aan ku qaybay qaladkamaan gelin, haddii aan ku qaybay qaladkamaan gelin.
Soo baxay isiyo dayaxa nuurka soo qubay, ti lagu qiyaasay qaaliga ahayde, qaaliga ahayde. Qorax soo baxaysiyo dayaxa nuurka soo qubay, ti lagu qiyaasay qaaliga ahayde, haway qaaliga ahayde. Qacdii aan ku eegaba waadii qaadataayo, qaybaha jirkaygiyo nafta ku khushuucde, sideen kaga quusta. Qacdii aan ku eegaba waadii qaadataayo, qaybaha jirkaygiyo nafta ku khushuucde, sideen kaga quusta. Quwadii jacaylkiyo awoodiga qarsoonba igu kaa qasbayse, quwadii jacaylkiyo awoodiga qarsoonba igu kaa qasbayse. Haddii aan ku qaybay qaladkamaan gelin, haddii aan ku qaybay qaladkamaan gelin. Quwadii jacaylkiyo awoodiga qarsoonba igu kaa qasbayse, quwadii jacaylkiyo awoodiga qarsoonba igu kaa qasbayse. Haddii aan ku qaybay qaladkamaan gelin, haddii aan ku qaybay qaladkamaan gelin.
Heese kale ayaa dabcan noo dhiman oo barnaamijka aan kusoo qaadan doona, laakiin markaad i xasuusisid xilliga saxda aad fanka kusoo biirtay, ma waqtigay ahayd?
Wallaahi fanka timeka aan kusoo biiray hadda waqtiga wuxuu ahaa, waxaan is dhihi karaa waa 2013-kii ilaa 2014-kii. Laakiin ka hor waa igu dhex beernaa, waa ku dhex jiray, waa ka macnaa qof oo sanadkaas lasoo galan maan ahayn.
Waa gartay, xilligaasaa kusoo biirtay fanka.
Haa, waqtiga saxda.
Maxaa sabab u ahaa inaad fanka kusoo biirto?
Wallaahi fanka waxa waa wax walba astaamo ay leeyihiin. Waxa waa fanaaniin badan baa iga horeysay. Qof walba waxa waa wax buu xiiseeyaa. Qof waxa wuxuu xiiseeyaa dhanka kubadda ciyaartoyda, qof fanka buu xiiseeyaa, qof siyaasad, qof walba dhan buu xiiseeyaa.
Waa gartay.
Laakiin fanka aniga wuxuu ahaa xabigeyga buu ahaa, waan iska jeclaa, farxadeeda buu ahaa.
Jecel u qabtaa fanka kusoo gashay.
Aad iyo aad.
Waa gartay, horumar ballaaran aan kuu rajeyneynaa. Heesahaaga waxaa ka mid ah hees la yiraahdo Nolosheeda. Heestaasi nolosha Dalmar Akhyaar miyay ka hadleysaa mise nolosha abwaankay ka hadleysaa?
Wallaahi anigana igama hadleyso, dabcan abwaankana ma ka hadleyso.
Haye.
Laakiin bulshada bay ka hadleysaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Nolosheeda dabcan marka la dhaho waxaan is dhahay Dalmaray ka hadleysaa, hase yeeshee bulshada bay ka dhex hadleyso.
Bulshada bay ka hadleysaa. Waxay dhaheen ereyada waxaa ka mid ah: jacayl baad igu nabto, ishaa kugu nuursatay, miyaan kuba nici karaa?
Wow.
Waa ka ereyada waxaa sameeyey aan aad isagana u salaamayo Abwaan Qalbi Nuur oo hees hor ninka sameeyey. Laxanka waxaa saaray nin saaxiibkay ah, mar ustaadkay aan dhihi karo, marna aan dhihi karo ninkaan ku dayanayo dhanka fanka aan aad u taageero, Maxamed Aadan Tiile.
Waa gartay.
Aad baan u salaamaya isagana.
Ayaa laxanka sameeyey.
Laxanka isagaa sameeyey, muusigadii Caynbacayn, sida Caynbacayn.
Caynbacayn musicianka weyn aadaan u garanaya. Heesta Nolosheeda ayaan daawadayaal markana jeclaan nala daawataan.
Kadib ayaan dib ugu soo laaban doonaa barnaamijka qeybihiisa kale.
Jacayl baad igu nabto, isha kugu nuursate. Jacayl baad igu nabto, isha kugu nuursate, isha kugu nuursate, miyaan kuba nici karaa? Jacayl baad igu nabto, isha kugu nuursate. Jacayl baad igu nabto, isha kugu nuursate, isha kugu nuursate, miyaan kuba nici karaa? Adaa nabarada qalbiga ku beeray, ha igu noqon. Adaa nabarada qalbiga ku beeray, ha igu noqon midaan naxariis lahayn. Adaa nabarada qalbiga ku beeray, ha igu noqon. Adaa nabarada qalbiga ku beeray, ha igu noqon midaan naxariis lahayn. Nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan, nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan. Naftaydu u baahan tahay, naftaydu u baahan tahay, ogogo noloshaydii, ogogo noloshaydii. Nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan, nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan. Naftaydu u baahan tahay, naftaydu u baahan tahay, ogogo noloshaydii, ogogo noloshaydii. Naruuradii cashaqiyo naqiyadood baa taho, naruuradii cashaqiyo naqiyadood baa taho, naqiyadood baa taho, naftaydada kuweyn. Naruuradii cashaqiyo naqiyadood baa taho, naruuradii cashaqiyo naqiyadood baa taho, naqiyadood baa taho, naftaydada kuweyn. Adaa noolaha dhammaan ka doortay ii nuglow, adigaa noolaha dhammaan ka doortay ii nuglow, niyaddana hayga jabin. Adaa noolaha dhammaan ka doortay ii nuglow, adigaa noolaha dhammaan ka doortay ii nuglow, niyaddana hayga jabin. Nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan, nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan. Naftaydu u baahan tahay, naftaydu u baahan tahay, ogogo noloshaydii, ogogo noloshaydii. Nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan, nabad lagu diirsadiyo inaad tahay naas irmaan. Naftaydu u baahan tahay, naftaydu u baahan tahay, ogogo noloshaydii, ogogo noloshaydii, ogogo noloshaydii.
Hagaag daawadayaal, haddaan intaasi kaga imaano heestaasi la magac baxday Nolosheeda, weli barnaamijkeena Fankii Sugaanta ayaan ku guda jirnaa oo si toosaha idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Dalmar Akhyaar ayaa Horteeda fadhiya oo barnaamijka marti waa toddobaadkan. Dalmar, heesahaaga sidoo kale waxaa kamid ah hees la yiraahdo Jaceylkii Muxuu hee Iraacay.
Igubay.
Ereygaasi gubitaankaa rabo inaa afkaaga ka qeexdid. Jaceylka miyuu ku gubaa adiga mise?
Wallaahi qof walba mucaashaqa uu gubaa dabcan jaceylka.
Haye, weli ma dareentay jaceyl? Jaceyl ma ku galay?
Wallaahi ilama aan qof uusan jecel galin inuu dunida ku nool yahay. Waa kaa.
Awal aan ahayn awlaad jaceyl lagu dhalay. Waa garta. Marka heestaasi yaa sameeyey miraheeda iyo laxankeeda?
Heestaas waa heesta ugu horeysa aan qaado. Waa heesaan aad u jeclahay, bulshadana dabcan ay aad u jecel yihiin.
Aad iyo aad. Qof kasta markuu howl bilaabayo, waxyaabihii uu ku bilaabo kale ma ilaabayo, xasuus gaaray ku leedahay.
Okay, Jaceylku Muxuu
Heestaasa kugu horeysay waa heestii waxay ka mid tahay heestii la dhihi karo uu kusoo baxay Dalmar Akhyaar.
Waa kaa. Jaceylku Muxuu Igubay ereyada waxaa sameeyey Abwaan Qalbi Nuur, heesahayga bada asaga sameeyey, laxanka waxaa iskale iyo codka.
Erey laxamiistana waa ahayd.
Marmarka qaar.
Heestan keliya miyaad laxan saartay mise heese kalaa jira?
Hees kale aan saarna way jirtay, laakiin aniga laxamiista ma ihi.
Waa gartay.
Dabcan.
Laakiin dadaalka waa wax loo baahan yahay.
Laxanka waxa Waa ereyada Abwaan Qalbi Nuur aa sameeyey, laxanka dabcan wuxuu i dhahay maalin maalmaha ka mid ah anagoo meel wada joogno, goob kaban lagu tumo ama lagu baashaalo, wuxuu dhahay marka fanaaniintii hore dabcan markay da-daada kale ay ahaayeen laxanay saari jireen, sometimes ereyay samayn jireen, maxaa micnaha aad tartaa, maxaa gasha camal oo isla kaftameen marka wax ma laxameyn karta way dhahay marka. Marniyo laxan wax weyn maaha dhahay, hadda kala tuura camal anoo kaftan iyo kajan u dhahay. Asaga isla markii marka qalcadan ugu horeysay, jaceylku muxuu gubay, muxuu geed dheer u saaray, muxuu goor iyo ayaan sidii good iyo awees jawda igu sii hayaa. Halaasuu marka oo ii qoray, halaasuu saari dhahay. Labadana keliya baan ahayn dabcan, jimco walba waan isku tagnaa.
Waa xilliyada nasashada badanaa.
Nasashada kabanka markee labadan bis aanan meeshaas iskugu dayay. Marka qalcadaas markaa saaray oo bilaabo aragay, waa qaab fiican oo ku socotaa buu ii dhahay. Halii kale buu habeenkii fariin igu soo diray, tartiib jawi degan Iisoo dhameeyo dhahay.
Aa ku samaysay.
Waa qalcaddii ku xigtaa saaray, waa u qaad, waa wacay, waa maasha Allah, subaxdii ba imaa way dhahay. Marka subaxdii haddana waa isku tagnay, waa kaa meeshii iskugu tagnay labadeena keliya. Abwaan Salaad abwaankii haddana noo imaaday. Meesha ku dhamaystirnay laxankii saas ugu dhameeyey.
Waa gartay. Marka heestan ee miraheeda iyadoo muusig la-aan ah, bal dib noo xasuusi Jaceylka Muxuu, heestan jaceylka ka hadleysa, bal miraheeda dib noo xasuusi intaana dadweynaha u saarin.
Jacaylku muxuu igubay igubay, muxuu geed dheer isuray isuray, muxuu gooriyo ayaan sidii goodiyo abees gawda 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 igu sii hayaa.
Waaw, intaasi wekeysii heesta Jaceylka Muxuu Igubay iyo Dalmar Akhyaar. Waa ku kaa mar kale.
Jacaylku muxuu igubay igubay, muxuu geedeer isuray isuray, muxuu gooriyo ayaan sidii goodiyo abees gawda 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 igu sii hayaa. Jacaylku muxuu igubay igubay, muxuu geedeer isuray isuray, muxuu gooriyo ayaan sidii goodiyo abees gawda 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 igu sii hayaa.
Lama degaa cidlaa igu gud furo, xabsi igu sii gilgilay. Muxuu gaajiyo haraad naftayda u geystayo, jirkaygu muxuu isguray. Muxuu gaajiyo haraad naftayda u geystayo, jirkaygu muxuu isguray. Maxan gacaloy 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 darsaa, maxan gacaloy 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 dartaa, gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Maxan gacaloy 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 darsaa, maxan gacaloy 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 darsaa, gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Jacaylku muxuu igalay igalay, muxuu garba duub ii xiray i xiray, muxuu guuldariya ciil intaa ii geystayo, weli weli welina gaariga hayaa. Jacaylku muxuu igalay igalay, muxuu garba duub ii xiray i xiray, muxuu guuldariya ciil intaa ii geystayo, weli weli welina gaariga hayaa. Muxuu anigoo gaforan gardaro igu maagayo, gacan bira iila tagay. Muxuu anigoo gaforan gardaro igu maagayo, gacan bira iila tagay. Muxuu guudlaydayo gabdhaha Soomaaliyeed adiga farta iigu goday. Muxuu guudlayda iyo gabdhaha Soomaaliyeed adiga farta iigu goday. Maxan gacaloy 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 darsaa, maxan gacaloy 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 darsaa, gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Maxan gacaloy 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 darsaa, maxan gacaloy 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 darsaa, gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay. Gasinka laquuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay.
Waxaan filayaa heestaasina aad iyo aad aada ugu wada hesheen. Run ahaantii waa hees jaceyl ah. Ee Dalmarna oo noogu talagalay toddobaadkan heesaha ee daawadayaasha ugu talagalay ayay qayb ka ahayd. Barnaamijkeena Fankii Sugaanta ayaan weli ku guda jirnaa oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Dalmar, aadanuhu waxyaabo badan oo jecel yahay jirto. Adduunka maxaa u jeceshahay?
Wallaahi adduunka waxaa u jeclahay.
Qofba dooq uu leeyahay, qofba wax kastoo qof waxaa jira waxyaabo gaar uu xiiseynayo uu jecel yahay.
Sax.
Adiga maxaa si gaar ah u jeceshahay?
Jaceyl haddii la dhan walbay noqon kartaa, laakiin rumaadii fikir ahaanteyda Fikir ahaanteyda adduunka waxaa u jeclahay hooyaday.
Dhinaca nolosha oo kale. Maamada.
Ah, adduunka.
Waa gartee. Ha ii jebin cadaabo.
Ha ii jebin cadaawaha.
Heesahaagay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Yaa wax kugu sameeyey oo ereygaasi dabcan mirahaasi heesta ku jira ee ka hadleysa? Abwaanka miyaa mise adiga?
Ha ii jebin cadaawaha waxaa sameeyey horta marka ugu horeyso erayada iyo laxanka waxaa isku sameeyey Abwaan Salaantere oo aad iyo aad u salaamayo.
Waa gartee.
Waa ka dabcan say ila tahay asagana maysan ku dhicin, anigana maysan igu dhicin.
Waa gartee.
Heesahan qaado dabcan kulli waxay u badan yihiin heeso mucaashaq ah oo jacayl ama calaacal ah ay u badan yihiin.
Jacayl ah, aad iyo aad.
Waa heesdaas weli maanan qaadinbo. Waa ka marka mucaashaqiinta ka hadlaysaa.
Marka, Miraheeda waxaa sameeyey
Miraha iyo laxanka Abwaan Salaad oo sameeyey.
Muusigana?
Muusigadana waxaa tumay Cayn Bacayn.
Heesta la magaca baxday Ha ii jebinin Cadaawo iyo Dalmar Akhyaar ayaa jecelahay daawadayaal inaan idinkala dhex baxo adi kale waaye.
Ruux ku jidboodo ku jeelan adigoo dhiban lama jikaare, dhiban lama jikaare. Ruux ku jidboodo ku jeelan adigoo dhiban lama jikaare, dhiban lama jikaare. Ma ogtahay sidii jibin jeeray habeen tahay, ka hilaacday jiidali ama jawhar yaalo, ama jawhar yaalo. Ma ogtahay sidii jibin jeeray habeen tahay, ka hilaacday jiidali ama jawhar yaalo, ama jawhar yaalo. Jahaga walacla walacla indhahayga jitee, indhahayga jitee. Jahaga walacla walacla indhahayga jitee, indhahayga jitee. Webigii jacaylka igu soo jibadayo, jayahay saare hay jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha. Webigii jacaylka igu soo jibadayo, jayahay saare hay jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha.
Lagama tuure. Ruux ku janjeero ujeeda adigun jarka lagama tuure, jarka lagama tuure. Ma ogtahay jamaalkiyo joogaaga quruxda leh, markii aan jalleeca jiririco iqabata, jiririco iqabata. Ma ogtahay jamaalkiyo joogaaga quruxda leh, markii aan jalleeca jiririco iqabata, jiririco iqabata. Jahaga walacla walacla indhahayga jiite, indhahayga jiite. Jahaga walacla walacla indhahayga jiite, indhahayga jiite. Wabigii jacaylka igu soo jibadayo, jayahay saare hay jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha. Wabigii jacaylka igu soo jibadayo, jayahay saare hay jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha.
Waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena Fanka iyo Sugaanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Kelmadii ugu dambeysa ayaa jeclaha daawadayaasha inaad dhahdo, hadalkaaga kugu dambeeyay, fursada ay haysataa intaanan heesta ugu dambeysa barnaamijka aan kusoo xiraayo aan dadweynaha u saaray.
Okay, dhib malaha, aad baa umahadsantahay. Fursaddan waa fursaddaa sugaya, fursad qaali baa siisay. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Waa gartay.
Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday, aabahay, walaalahay waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ilmahan abtiga u ahay, kuwan adeerka u ahay waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinteyda oo heerkan soo gaarsiiyey oo caawo Ilaahay ka soko sabab u ahaa inaan is hor fadhiisano.
Waa gartay.
Labadeeda abwaan marka ugu horeyso aan aad u salaamay, Abwaan Qalbi Nuur Daadihiye, Abwaan Salaad aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macalimiinteyda, labadeeda macalin kabanka, Ustaad Maxamed Ibraahim waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Aweys Kaban, waan salaamayaa musicianada kulli waan salaamayaa.
Dhammaantoodaba.
Waxaan kaloo aan iloobi karnaan salaamayaa ninka asagana heer weyn oo kusoo gaarsiiyey fanka, garab weyn oo kaa geysta aan isdhihi karo, saaxiibkay Ibraahim Cali Jilco, aad baan u salaamayaa.
Waa gartay.
Asxaabteyda kale kulli, taageerayaasheeda, Saacid Cabdalle, Daadir, saaxiibkay Nuur Cadow iyo kulli intaa iloobay aad baan u salaamaya.
Dhammaantooda. Dalmar Akhyaar, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka toddobaadkan aad ugala qeyb qaadatay, kaaga mahad celinayaa. Toddobaadyo dambe ayaan rajeynaya inaan kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah intaan ku kulmi doono. Hase yeeshee heesta ugu dambeysa barnaamijka aan kusoo xirano iyadana magaceeda?
Heesta waxaan lahaa Gurigaaga Dhaqo.
Yaa gurigiisa dumoo la leeyahay gurigaaga dhaqo?
Maya, micnaha calafkaa gedmaday godob uma hayee, gurigaaga dhaqo, micnaha laba qof isjecleed oo xiriir ka dhexeeyay dabcan oo qoftii laga guursaday, dabcan calaf baa micnaha noo kala exiyey, calafkaas eed uma hayo, gurigaaga dhaqo waa lahaa. Heesta ereyadii laxanka waxaa sameeyey Abwaan Salaad, isagana aad baan u salaamaya.
Waa gartay. Heesta Gurigaaga Dhaqo muusigeedana yaa saaray?
Bacayn ustaadka.
Caynbacayn, heesaaga badanaa Caynbacayn ayaa.
Heestayga badanaa Caynbacayn iyo Ustaad Maxamed Xaaji, labadaasa badan tumo.
Waa gartay. Heestaasi Gurigaaga Dhaqo ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, daawadayaal. Intaana heestaasi aan idiin soo gudbinin, waxaa sidoo kale daawadayaal u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan farsameeya Cabdixamiid Karasaay, Cabdulaahi Xirse Kulmiyena waa u mahad celinayna oo isku dubridka barnaamijkan qeyb ku lahaa, Khaalid Maka Xaaji Banaadir Koofi iyo sidoo kale Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara, dhammaantood aaday u mahadsan yihiin oo dhinaca kaamirada gacaweyn ka geysta toddobaadkan. Anigu waan Xaaji Maxamed ayaa barnaamijka kala socodsiinaysay. Dalmar Cabdullaahi Dalmar Akhyaarna marti ayuu ku ahaa. Guud ahaanba waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi la magac baxday Gurigaaga Dhaqo. Is arag dambe, nabadgelyo.
Inagoo go'aan wada karnayba lagu guursaade. Inagoo go'aan wada gaarnayba lagu guursaade. Kol haddaad gembiday godol caashaaqiyo harubkan gingimay. Kol haddaad gembiday godol caashaaqiyo harubkan gingimay. Calafka geedmaday ee geesta maray, godob uma haye, godob uma haye, gurigaaga dhaqo. Calafka geedmaday ee geesta maray, godob uma haye, godob uma haye, gurigaaga dhaqo. Kalgacayl gabo guyo badan jira soo gardaadiine. Kalgacayl.